Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay waddamada dunida ee u soo jeedinaya Kenya inay dejiso xaaladda, islamarkaana laga shaqeeyo xasiloonida gudaha ee dalka. Maraykanka ayaa ku booriyey shacabka waddanka Kenya inay isdejiyaan oo ay dulqaad muujiyaan maalin kadib markii William Ruto lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo, isagoo islamarkiiba loolan ku aadan natiijada doorashada kala kulmay Raila Odinga oo la tartamayay. Odinga ayaa diiday inuu aqbalo natiijada doorashadaas ka dhalatay. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay si wada jira uga shaqeeyaan si nabad loogu xalliyo walaac kasta oo jira kuna saabsan doorashooyinka, iyadoo loo marayo hababka xalinta khilaafaadka ee jira, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Ned Price oo dirayay baaqa dowladda Maraykanka ee ku aadan waddanka Kenya. Waddamo ka mid ah Yurub ayaa iyaguna sidoo kale Kenya ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda, iyagoo tilmaamay in Kenya ay muhiimad weyn ugu fadhido gobolka ay dhacdo. Raila Odinga waxaa si dirqi ah uga adkaaday tartankiisii shanaad ee ugu tartamayay xilka ugu sarreeya waddanka Kenya madaxweyne ku-xigeenka dalkaas William Ruto oo 55 jir ah, wuxuuna Isniintii lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha la doortay, isagoo kaga guulaystay codod dhan 230,000 oo cod oo ah wax ka yar 2% tirada guud ee codadka. Siyaasiga rugcadaaga ah ee 77 jirka ah ayaa natiijada codbixinta 9-kii Ogost ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo null and void, balse wuxuu ka gaabsaday inuu si cad ugu dhawaaqo inuu dacwad u gudbin doono maxkamadda sare. Wuxuu sidoo kale ku andacoonayaa in la khiyaameeyey tartamadii hore ee guuldarradu ay ka soo gaadhay. Ma jirto doorashaa natiijadeeda lagu murmin oo ka dhacday waddanka Kenya. Waxaa si weyn loo xasuustaa rabshadihii ugu xumaa ee doorashooyinka Kenya ka dhashay kadib codbixintii sanadkii 2007, markaasoo in ka badan 1,100 qof ay ku dhinteen rabshado u dhexeeyey qabaa'il iska soo horjeeda. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.